Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Libiya, waxaana uga mahad celiyey doorkiisa ku aadan dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha golaha madaxtooyada Libiya Maxamed Yunis Alminafi ayaa uga mahad celiyey doorkii uu ka qaatay dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa gudaha dalka Libiya. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, xasiloonida mandiqada iyo la dagaalanka argagixisada iyo tahriibka. Doctor Maxamed Almanaafi ayaa tilmaamay ixtiraamka iyo qadarinta ay shacabka Libiya u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed, isagoo xoojiyey ballanqaadkiisa ku aadan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha dalkaasi Libiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dadaal xoogan ku bixisay dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada shisheeye, iyadoo haatanna dalka dib loogu soo celiyey qaar badan oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalalka shisheeye. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celisay 97 dhalinyara, kuwaasoo u tahriibay dalka Libiya, balse halkaasi kala kulmay dhibaatooyin fara badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, waxaana looga hadlay heshiiskii madasha qaran ee kasoo baxay go-aamada looga soo saaray doorashooyinka iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha oo shirka ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa inoo soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay, haddana waa alxamdulilaah, waa guuleystay shirkaasi, wuxuuna dejiyey dhammaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, musharaxiinta xilka madaxweynaha, bulshada rayidka, beesha caalamka iyo women ambassadorska oo nagala qayb gala dhammaan, oo dhammaantoodna ay muujiyaan isgarab istaag iyo faham adag. Sida aada la socotaan, shirkii markaan bilownay golaha wadatashi, kumaana degdegin inaan qaadano qoraal ama statement ama go-aankii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay inaan la fadhiisano dhammaan stakeholderska ay ugu horeeyaan musharaxiinta. Waan dhegaysanay cabashadoodii, waan dhegaysanay taladoodii, waan dhegaysanay wixii ay qabeen, waana ka qaadanay. Sidoo kale waxaan dhegaysanay saaxiibada beesha caalamka, talooyin ay noo soo jeediyeen, waana ka qaadanay. Waxaas oo documentin way nagu soo wareejiyeen. Sidoo kalena waxaan la kulannay bulshada rayidka ah iyo women ambassadorska oo iyagana noo soo gudbiyey aaradooda iyo fikirkooda ku aadan iyo doorashada iyo daahfurnaanteeda. Kadib shirkii ayaa noo bilowday, annagoo ka duulayno dhammaan saaxiibadeen fikradihii wanaagsanaa iyo talooyinkii ay noo soo jeediyeen. Intii badneed oo ugu badneed waa qaadanay, waxaana isku afgaranay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu daahfuran uguna wanaagsan. Qoraal ah ayaan sameynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda. Muddo maalmaha waa isjiijiideynay, laakiin markay naga soo dhammaatay, annagoona go-aan qaadan, ayaa haddana waxaan go-aansanay inaan la kulanno stakeholders ay ugu horreeyeen saaxiibadeen musharaxiinta. Waan ka wada tashanay, wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay, wax kaley nagu kordhiyeen, sidii talada ay soo jeediyeenna sideedii aan u qaadanay. Sidoo kalena waxaan la kulannay saaxiibada caalamka, beesha caalamka ee Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo women ambassadorska. Intay soo jeediyeenna sidooda ayaan u qaadanay oan u dhignay documentigii, statementigina sidaasuu kusoo baxay, si loo lagu wada kalsoon yahay, loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah ayaan statementigaas kusoo saarnay. Isagoo ka hadlayo statementigaas Doorashada daahfurnaanteeda step by step in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga. Waxaana jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aada qayb ka noqotaan. Haddaan u gudbo amniga, waxaan bogaadinayaa dadaalka nafurnimada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed difaaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan uga mahad celinayaa, waan u bogaadinayaa, waxaan u tacsideynayaa dhammaan intii ku nafbaxday iyagoo difaacayo qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka, sida ay sheegeen, sida murtiyeedkeennana uu ku jiray, ay mar kasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda, taasoo ah dhaqan fool xun oo waddan kastoo ku dhaqmana dib u dhac u keena. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhexdhexaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay kulan looga tashanayay la dagaalanka maandooriyaha iyo sugidda amniga oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay kulan looga tashanayo mukhaadaraadka iyo sugidda amniga, kaasoo lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaxda. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo dadweynihii ka soo qayb galay, kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir ku bogaadiyey dagaalka ka dhanka maandooriyaha.
Maandooriyuhu saynu ogsoonahay waxaa la yidhaahdaa oo ay ugu horreysa baalashila khamradu, inta kalena ay ka farcanto, waxaa la yidhaahdaa waa umulfawaaxish. Macnaa qofku mar hadduu maandooriye isticmaalo wax kasta oo xumaana wuu ku dhaqaaqaa. Inuu wax dilaayo way sahlan tahay, inuu wax kufsadaa way sahlan tahay, inuu wax dhacaa way sahlan tahay, inuu wax aflagaa dilay way sahlan tahay. Dhibaato noocyaheeda inuu geysto oo dhan bannaankay taallaa.
Daraagiska iyo qurunka iyo waxaan dhibka iyo amni darrada keenayana waxaa waaye, ma garanaysaa, waxa lagu dhex dhuumanayo waxaa waaye barakaca. Inay hadday dib u dejin helaan dhibka oo dhan uu hadhi lahaaba oo dad Soomaaliyeed oo dib loo dejiyey noqdo.
Calaqa iyo daroogada caafimaadka dilaya adeerow iska daaya, xumaantoo dhanu duuga, daliilkii nabigeenniyo war diinteennala raaca, waannu idiin ducaynay, Ilaahay haydin daaye.
Halkaa daroogada aad ku soo qorteen inay meel fiican marayso, markaad xaggaa ka soo shamiseen degmooyinka kale oo bannaanka ay u soo carareen inaan celinnay oon qaarkood xidhxidhnay oo qaar la karbaashay oy meelay galaan waayeen. Horta ku soo dhowaada, waa shaqadii aad noogu timaadeen, halkaasay maraysaa.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in degmada Kaxda ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo amni xumada.
Guddoomiye, sida culimmadii ay sheegtay, annagoo fulinayna awaamiirtii gobolka Banaadir ee ahayd in lala dagaalamo muqaadaraadka, runtii degmada Kaxda waxyaalo badan oo la taaban karo ayaan ka qabannay, oo ay ugu horeeyaan in aan bara kicinnay dad ku ganacsanayay goobo dukaamo loo ekaysiiyey oo qaarka hore dukaanka ah, gadaalna xashiishkii oo jawaano ku jira lagu gadaayo. Inaan bara kicinnay oo aan ka suulinnay oo ay qayb xabsiyada ku jiraan, qaybna markay ogaadeen in lagu daba jiro oo lagu baraarugsan yahay ay ka fakadeen oo degmada ka baxsadeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay shacabka degmada Kaxda inay ka shaqeeyaan amniga degmadooda si ay u helaan xasilooni iyo nabad, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka degmada iyo guud ahaan caasimadda.
Waxaan rabaa marka dadaalka kaalintiina ka dhiman gobolka Banaadirna kaalintiisa waana bilaabay, waana sii wadayaa oo ma hakinayo. Waddada hadda socota, sanduuqa gobolka Banaadir ee horumarinta waddooyinka ayaa lagu bilaabay. Sanduuqaas lacagaha ku soo xarooda waxaa laga qaadaa gaadiidka dekedda, waxaana loogu talagalay dhismooyinka waddooyinka gobolka Banaadir. Waa badbaado aan ku badbaadinayno daayarteenna hadday yihiin kuwa waxbarta Iyo kuwa aan waxbaran laakiin dhallinyarada intaba. Waxaa sidoo kale aan uga hortegaynaa yacni faaxishaadka ka dhalan kara maandooriyaha, oo ay ugu horrayso amni darrada iyo dhaqan xumada kale oo qofka sarqaansan ka suuragalkaa inuu sameeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, dadaalkiinna inaad sii waddaan oo sida aad u bilowdeen la dagaalankeeda aad labalaabtaan, isku duubnidiinnana aad amniga uga wada shaqaysaan, nadaafadda uga wada shaqaysaan, waa mid aan mar walba idiin soo jeedinayno, aanna aaminsannahay haddii arrintaas loo qumo inay yaraanayso waxa naga xuni.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya warqad uu soo saaray uu ku faray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inaan la bixin karin lacagtii 2018-kii lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, taas oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in lacagtaasi dib loogu celin doono dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ma waxa uu aqbalay go-aankii ra-iisul wasaaraha mase kii madaxweynaha? Warbixin gaar oo arrintaasi ku saabsan waxa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin.
Toddobaadkii tegey, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa raaligelin ka bixiyey tillaabadii dowladda Soomaaliya ay sannadkii 2018 kula wareegtay lacag gaaraysay 9,600,000 oo dollar oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Raaligelintan waxaa daba socday ballanqaad ahaa in Imaaraadku ay qaadan karaan lacagtooda xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, labada dalna ay bog cusub furtaan. Madaxweyne Farmaajo oo diidan go'aankan ayaa warqad u diray bangiga dhexe kuna amray inaan la bixin karin lacagtaasi. Haddaba halkee ku dambaysay arrintan? Baaritaan aan ku samaynay go'aamada isdiidan ee Farmaajo iyo Rooble iyo waxa ka dhaqangalay intaba, waxaan ku ogaanay in ra'iisul wasaaruhu aanu maamulka bangiga dhexe u dirin wax codsi ah ama amar lacag bixin ah intaba. Arrintan ayaa muujinaysa in Rooble uusan qaadin wax tillaabo ah oo dhaafsiisan hadalkii uu ka jeediyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Bangiga dhexe keliya waxaa gaartay warqaddii diidmada ahayd ee uu u diray madaxweyne Farmaajo. Ma cadda sababaha rasmiga ee keenay in ra'iisul wasaaruhu dib uga gurto dhaqangelinta hadalkiisii, balse warar aan ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay inoo xaqiijiyeen in maamulka bangiga dhexe ay ka codsadeen ra'iisul wasaare Rooble inaanu bangiga siinin amar lacag bixin ah, maadaama maamulka bangiga dhexe ay ku adag tahay kala doorashada labada amar ee madaxda dalka. Cadaadiska dowladda Maraykanka ay saartay madaxda dalka waa sabab kale oo hoos u dhigtay xiisaddan, maadaama waddamada reer galbeedku ay hadda danaynayaan in doorashada oo keliya xoogga la saaro, lagana fogaado tillaabooyinka kale ee caqabadda ku noqon kara geedi socodka doorashooyinka dalka. Xubno ka mida midowda musharaxiinta iyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa la aaminsan yahay in ra'iisul wasaare Rooble ay ku riixeen dib u soo celinta xiriirkii xumaaday ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka, iyadoo sidoo kale arrintan looga faa'iidaysanayo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay muddo dheer doonaysay in dowladda Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso tillaabadii lagula wareegay lacagteeda, waxaana uga muhiimsanaa lacagta ka maqan raaligelinta dhacdadii Abriil ee sannadkii 2018, maadaama Imaaraadku ay lama filaan ku noqotay in Soomaaliya oo aan weli yeelan dowladnimo xoog leh ay awood kula wareegto lacagteeda. Safiirka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib Axaddii lasoo dhaafay lagu arkay shir ay lahaayeen golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka, waxaana ka qaybgalkiisa ay ka turjumaysaa miradhalka qayb ka mid ah tillaabadii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Raaligelinta ra'iisul wasaaraha ee xilligan waxa ay dowladda Imaaraadka u tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah waxa ay Soomaaliya ku jirtaa xilli doorasho, iyadoo Imaaraadku ay doonayaan in Khadar ay kula loolamaan saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha 10aad. Bangiga dhexe waa hay-ad maaliyadeed oo madax bannaan, waana mid ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan dalka. Haddiise khilaafka siyaasadeed ee la xidhiira lacagta Imaaraadka uu saameeya bangiga dhexe, waxaa ka dhalan karta khatar weyn oo sii murjin karta xaaladaha taagan. Lacagta dowladda Imaaraadku waxay weli taallaa Baanka Dhexe ee Soomaaliya.
Waxaana jira xeerar sharci oo u yaalla bangiga dhexe iyo maamul sare oo uu leeyahay bangiga, kuwaasi oo ka baaraan dega howlaha bangiga, waana marjaca ugu dambeeya ee u jilib dhigan doona xiisaddan haddii ay mar kale soo xoogaysato.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday xaalad abaareed oo deg dega oo ka jira deegaanada Somaliland. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in xaaladaha abaareed ee ka jira deegaano ka tirsan Somaliland ay meel xun marayso. Guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo maanta kulan ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ku dhawaaqay xaaladda abaareed ee deg dega ah.
Waxaan maanta halkan soo joogsanay haddaan nahay gurmadkii guddigii gurmadka abaaraha qaranka inaan ku dhawaaqno in abaartee meel adag marayso, kadib markii roobkii gugu uu teelteel ku ahaa qaybo ka mida dalka, roobabkii dayrtana aan la helin. Waxaa marag madoon ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba iyadoo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NADFOR, hay-adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee la xidhiidha xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 83aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay guddiga gurmadka abaarta oo ka howlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo abaarta. Guddiga qaran ee abaaraha ayaa waxay ku bilaabeen howlaha gurmadka abaarta iyagoo qaaday tallaabooyinkan soo socda. Howlgelin kow, howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta dalka. Laba, dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso 40 ceel, kuwaasoo ku yaalla goobaha biyo yaraantu ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga. Saddex, waxaa biyo dhaamis ay laga bilaabay booydihii xukuumadda gacanta ku haysay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex. Afar, waxay hay-adda NADFOR ama hay-adda maarinta aafooyinka dabiiciga diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay. Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Waxaana la filayaa inay saameyn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaadii gaadho, oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan, ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso ayaa la filaya 4ta bilood soo socda. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda Galmudug ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto baaritaan ka dhana dagaalkii dhowaan magaalada Guriceel ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, iyo saraakiil sare oo ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayna weheliyaan xeeralaalyaha ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa maanta kormeer wacyigelina waxa ay uga tageen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ka howlgala Gurceel, kuwa oo la isugu geeyay xerada tababarka harqaboobay ee Gurceel. Dhowaan ayay ahayd markii Gurceel ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada kumaadooska Gorgor iyo sidoo kale booliska. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa sheegay In diriirta ciidamada ku dhex martay Gurceel iyo weliba Dhuusamareeb ay ahayd mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo shuruucda ciidanka, waxaana uu sheegay inay wadaan baaritaano, cid allaale ciddii ay ku soo caddaatana maxkamad la soo taagi doono.
Nimid waxaan u nimiday shaqaaqadii ka dhacday halkan Guriceel iyo tii Dhuusamareeb ka dhacday. Ciidamada qalabka sida waajibaaday leeyihiin, kuwana amnigay ay ku xisaaban yihiin, kuwana difaaca dalkay ku xisaaban yihiin. Sidaas darteed kiiskii ka dhacay Guriceel ee shaqaaqadii ciidanka militariga iyo booliiska ku dhex marta ahayd, baarisaa ka furan, maxkamadduna baarisaa la furay, khubaro heer sare ahaa laga keenay Xamar oo baarayaal ah iyo kuwa halka joogaba, intaba kiiskaasaa ka furan, kiiskaa la furay, baaristina waa la furay. Sidaas darteed horta ogaada baaristii wixii dhacay inay bilaabatay, hala ogaado. Waxaan rabnaa xaa keeni kara in laysku dhaco oo magaalooyinka laysugu tago oo laysdab saara? Maxaa keeni karo? Ciidanka militarigu inta wuxuu u joogaa xoojin difaaca dalka uu iska leeyahay, isaga lalama leh. Ciidanka biliiska iyo nabad sugidduna amniga magaalooyinkay leeyihiin. Ciidanka amnigu wuxuu qabsa waayaa militariga u yeertaan, xoojin ahaanayna u galaan. Waxaa la rabaa ciidanka amnigu inuu ka nabad helo ciidanka militariga. Militarigu wuxuu xaq u leeyahay inay galaan magaalooyinka ka soo adeegtaan, hadday degan yihiinna guryahooda inay ku jiraan ay galaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya aysan dhici doonin ciidamo ka wada tirsan ciidamada dowladda oo ku wada dagaalama gudaha magaalooyinka Galmudug.
Waxaad ogaahaysiin marka maxkamadiya idin dhex joogta, ayadaa sharciga idin haysa, ayadaa idinku qaadaysa. Qof kasta marka ha u digtoonaado inuu sharciga kuna dhowrsado, iskana ilaaliyo, iskuna ilaaliyo. Sidaasaan leenahay midda maaragta muxuu ahay oo ah dardaaranka ciidana.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid noqotay 11 dal oo aan iska bixin qaaraanka xubinnimada Qaramada Midoobay. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay 11 dal oo bixin waayey qaaraanka xubinnimada Qaramada Midoobay. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dal kasta oo aan bixin lacagta uu weyn doono xuquuqda codaynta ee golaha guud haddii aysan jirin duruuf ka baxsan gacanta dalka. Xeerka Qaramada Midoobey ayaa dhigaya in dal kasta oo aan bixin lacagta uu weyn doono inuu ka codeeyo amuuraha joogtada ee golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wadamada ku Midoobay Qaramada Midoobay ayaa laga arushaa lacag qaaraana, kuwaas oo ay ka mid tahay in ay noqdaan qarashaadka ku baxaya Qaramada Midoobay, waxaana Soomaaliya iyo 10 dal oo kale sanadkan la sheegay inay bixin waayeen lacagtii xubinnimada ay kaga ahaayeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wasiirka cusub ee maaliyadda Jabuuti ayaa booqday xarunta canshuuraha ee dalkaasi. Waryaheena Axmed Cabdikariin ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Wasiirka cusub ee miisaaniyadda Jabuuti, Cismaan Ibraahim Roble, ayaa waxa uu soo booqday xarunta guud ee canshuuraha waddanka Jabuuti. Waxaa wasiirka cusub ee miisaaniyadda waddanka Jabuuti ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda miisaaniyadda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxay soo booqdeen waaxda canshuuraha qaranka, waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socday ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay waaxdaasi canshuuraha waddanka. Markii uu soo gaaray xaruntaasi, waxaa ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee waaxda canshuuraha Jabuuti, Guuleed Axmed Yuusuf. Waxaana wasiirka cusub ee miisaaniyadda Jabuuti warbixin laga siiyey habka ay u shaqayso laantaasi canshuuraha waddanka Jabuuti. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddiisa ka tirsan ee kormeerkaasi ku weliyey ayaana soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay waaxdaasi.
Wasiirka cusub ee miisaaniyadda Jabuuti Cismaan Ibraahim Roble ayaa kadib markuu warbixintaasi ka dhageystay shaqaalaha laanta canshuuraadka Jabuuti, waxa uu halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta canshuuraadka Jabuuti. Waxa wasiirtu mas-uuliyiinta laantaasi canshuuraha kula dardaarmay inay dardar geliyaan hawsha ay qaranka u hayaan, sidoo kalena ay mas-uuliyad weyn iska saaraan ilaalinta xoolaha dadweynaha. Axmed Cabdikariim Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey go-aankii isimada Puntland ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Puntland. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda mid ka mid a beelaha gobolka Bari ee degan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen go-aankii ay isimadu ka soo saareen xal u helidda xaaladda magaalada Boosaaso. Dadka ka hadlay kulanka waxay taageereen qodobada ay go'aamiyeen isimadu, iyagoona sheegay inay u arkaan kuwo ka turjumaya culeysyada ay dareemayaan bulshada ku nool magaalada. Waxay sidoo kale ku baaqeen in laga baaqsado wax kasta oo sababi kara in mar kale magaalada lagu dagaalamo.
Beesha Wadalmugo caawa halkan waxay isugu timid awalan in ay soo dhoweyso go'aankii isimada Puntland ee masiiriga ahaa ee lixda qodob ka koobnaa, ee aanan oran karin, runtii aan oran karo waxba kama aysa tegin. Isimadu waa halbowlaha Soomaaliya, isimadu waa halbowlaha Puntland. Runtii waxay ku jiraan qodob dastuuri ah ee Puntland dastuurka u dhisan, qodob dastuuri ay kaga jiraan isimadu.
Madaxweynaha Puntland dhibkaa markuu dhacay, iyadoo dadka ay walaahow badan ku jiraan, wuxuu iclaamiyey in Puntland ay waxa weye isima leedahay, arrintaa la daba qabto. Waxa weeye dadkii nabad buu ku baaqay, aad baa loo soo dhoweeyey. Wuxuu ahaa fikir muhiimah oo ay bulshada aada u tabaysay. Dadka waxaa moodaa habeenkaa in jannada loogu bishaareeyey, farxadda ay farxeen. Aad baan usoo dhaweynay go'aanka masiiriga uu qaatay madaxweynaha. Isimadii loo xil saaray go'aanka waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aanka ay soo saareen waxaa weye waa go'aan masiiri ah. Waxaan rajaynaynaa sidaan u qaadana bulshadeenna madaxweynaha sharafta leh inuu qaadan doono.
Siday ismadu ugu baaqeen oo go'aanka ugu dareen, waa inay gacanta ku soo noqotaa dadka iska leh oo ay maalgashadaan oo iyagu ay magaranaysaa dekadooda iyagaa leh. Wax ka dhaca maayo, wax kuma siyaadin. Taasaan uga baxayaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ciidanka uu gobolka Bari keenay inuu ka saaro oo degaamadii ay lahaayeen iyo furmahay ku jireen ku celiyo. Boosaaso uma baahna ciidan, ciidan ku filan waa jooga.
Puntlandna danteedii waxay ku jidhaa, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba, nabadgelyay ku jidhaa. Siiba magaalada Boosaasood oo ah xuduntii ay ka asaasatay Puntland oo hooyadii ee Puntland ah, in dhibaato maanta oo goobtii ganacsiga ah in maanta dhibaato loo adeegsado ayaan daray ahayd. Insha Allah Ilaahay baase xukumay wixii dhacaya, waa waxayna ka horreeyey. Waynu ku qanacsannahay oo inaynu ku saburo dhibaatada, waxay islaamka arrin lagu yaqaano wey. Waxaan taa kaga tegaynaa insha Allahu geeday, maadaama Ilaahay garansiiyey in maantay dhibaatadii xal loo helo, waanu ku faraxsannahay arrintaa. Qodobada ay soo saareenna waanu ku faraxsannahay. Intaasaan haddaanu beelweynaa ku taageeraynaa.
Dowladda iyo dadka dhammaan waxa ugu baaqanaa, waxaa laga yaabaa in hadda dadka qaarkiis ay go'aamadan ku adag yihiin baa laga yaabaa, ama xukuumadda haato ama cid laga yaabaa. Wax kastana waxay u baahan tahay in magaranaysa iyagoo kuwa adag inaad duuduub ku liqdeeya u baahan tahay. Marka Boosaaso dagaal dambe uma baahna. Wax kastoo hadda la tabanayana, ama xukuumadda xaggeeda ha tabato ama dadka qayb ka mid ha tawdeen, in xal lagu raadsho baanu soo dhaweynaynaa kuna baaqanaa.
Mar labaad waxaanu ku baaqaynaa, haddaanu nahay beelweynta Maxamed Talareer, in aanu soo dhoweynay go'aankii isamadu gobolka Bari ay gaareen oo ahayd lixda qodob dhammaantood.
Shirkan jaraa'id oo laiskugu yimi caawa beesha Maxamed Talareer ee Wadalmuge, shaqaaqadii iyo dhibkii ka dhacay Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaan soo dhoweyneynaa go'aankii masiiriga ahaa ee ka soo baxay guddoonka isimada ee gobolka Bari.
Halkan shirkan waxaa furay meesha isugu yimi beesha Wadalmuge.
Caaway shirkan meesha ku lahayd, waxayna ku soo dhoweynaysaa go'aankii isimada oo ahaa in la qaato nabadgelyada iyo muxuu ahaayey gartii hawlihii jiray soo afjaridoodii. Si mug leh bay u qaadatay beesha Wadalmuge shirkaas una soo dhoweysay.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Odayaal cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Saaxil ayaa sheegay inay taageersan yihiin go-aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda sare ee Somalilan oo uu horyaallo xeerka furista xisbiyada siyaasadda. Waryaheena Aamiin Maxamed Axmed ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka beelaha dega gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay u jawaabeen beelo hore warbaahinta ula hadlay. Sidoo kale waxgaradkan iyo cuqaashan ayaa waxay taageereen go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda Somalilan.
Somalilan way dagaalantay, waxbaa soo maray Somalilan. Nin baa guursaday wadaad ah, wadaad gabadh carmal ah. Way ku kululaato, waxay noqotay mid dab ah oo gubtay, wuu iska furay. Niman baa u tago, wuxuu ku yidhi: "Wadaadow, waxaanu ku haynaa to ay nebiga laba kala tirsadaan oo qabow." Wadaadkii u gabiyo wuxuu yidhi: "Dabkii hore ee iga soo maray baan weliba sii dadaysnaaye, malaha carmar diib labaana dib loo hasaaway." War Somalilan way dagaalantay oo dab baa soo maray, weli way dadaysan tahay, dadadii kamay bixin, ma dagaalamaysa Somalilan.
Dugsi qabyaaladnimada waxay dumaysa mooyaane. Markaa ninka halkaa ka hadlay, anigu waxaan qabaa inuu xusbiga wax u dhimay oo meelka dhac kaga ku sameeyey, oo xusbigu xusbi qaran buu ahaaye buu yidhi reer hebel baa lala yidhaa, waa ku meelka dhac xusbiga, xusbigiina waxbuu yeelay. Waxaan kaloo hadalkayga uga gudbayaa, waxaanu annagu taageersannahay in xusbiyada la furo, madaxweynahana waa ku hambalyaynaynaa.
Annagu beesha halkan fadhida ee magaceega hore loo sheegay waanu iska aamusnayno, waxbaanu dhowraynaa, qarannimadaanu dhowraynaa, wixiina soo maray baanu qiyaasaynaa. Ilaahayna soo mariyatii gaadhaa layga deji, kabahaygaa la baaray, lacag baa laga baaray, halkadaa baadhaa la yidhi. Kii i baadhayaba ku kale ku yidhi: war nimanku dabada geliyaana, bal dabada eeg, dabada eeg, bal lacag soo geliyey. Waxaasayna soo maray.
Ka reer ahaan beelweyntan Subeer Awal halkan maanta iskuguma iman inay cid aflagaadeeyaan amba cid ay xajiimeeyaan amba cid ay jiijiitaan, waayo waxay naga dhexeeyaa waa nabadda. Horena umay dhicin beesha Subeer Awal inay cid u jawaabto, inay cid xagxagato amba.
Uma baahna Hargeysi xanaf iyo hadallo xanaf leh oo laysu mariyo hawada, ama ay rag meel ayagoo reer matalaya ama madax dhaqmeeda ay isla soo taagaan. Aad iyo aad baanu uga xunnay ereyada qaarkood ee hawada la marinayo. Waxaannu jecellahay haddii aanu nahay reer Hargeysa ama aynu nahay reer Somalilan, shalay wixii la soo maray waynu ognahay. Maanta alxamdulilah baynu taaganay, dowladdeennii iyo dadkeenniiba intii baaqiga ahayd nolol wanaagsan iyo nabadgelya ayaynu haysannaa.
Shayga ugu qaalisani waxa weeye marka qabiilku isqabto, qabiilku markuu isqabto ee isu jawaabo ee waxa xun la iska qabto, shayga ugu qaalisani kaa wey. Ya Garxajis haddii bar hadlay oo ay qabyaalo ku hadleen oo hanjabeen oo hadleen, Garxajis wuu isqabtay, wuu isu jawaabay, waa wada hadleen. Ya waa gobonnimo, gobonnimo wey isqabashadu. Ya habana wale marka qola khaldanto qolada kale ha qabato.
Halkan qaran baa ka jira, golayaal sharci darrin baa dejin baa ka jira, golayaal xeer dejin baa ka jira. Waxay kuwaasi ku taliyaanay qaranka loogu taliyo baana qarankan ku soconaya. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa siduu ummadda iskugu hayo, siduu uga talinayo nabadgelyada iyo horumarka Somalilan. Waxa weeye ta xusbiyada, adeer cid waliba hanbay leedahayoo xusbiyada in la fura annagu waanu taageerin, waayo annagu waxaanu leenahay cid dalkan wax ka qaban karta oo khayrli ilaahaynu u keenaa baaba dhici karta.
In la nabadgelyada la ilaaliyo oo jiritaanka Somalilan la ilaaliyo oo waxqabsiga la ilaaliyo Xusbiyada in la furaana waa muhiimo, waa ku taageersannay in la furo xusbiyada. Qaranka ha la ilaaliyo, qarankana waa taageeraynaa. Madaxweynaha ku dhawaaqay ee yidhi ha la furo xusbiyada, isagana waa taageerayna. Ilaahay isagana garabkiisa ha galo.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheen Amiin oo warbixintaas inoo soo diray. Shirkadda Dahabshiil ayaa ugu bishaaraysay bulshada Soomaaliyeed adeegyo cusub oo ay soo kordhisay. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixinta qorkaasi inoo soo diray.
Shirkadda Dahabshiil ayaa waxa ay bulshada kala duwan ugu bishaaraysay inay soo kordhisay adeeg muhiim ah oo ay bulshadu si weyn ugu baahnaayeen. Maxamed Cabdisamad oo ah maamulaha guud ee xawaaladda Dahabshiil ayaa waxa uu ka faahfaahinayaa adeegana ay bulshada u soo kordhiyeen.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Africa waxa uu la qaatay kulan isugu jiray soo dhoweyn iyo suguntin. Wariyaheena Mahad Stila ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay Koonfur Africa ayaa waxaa magaalada Johannesburg kulan soo dhoweyn iyo sagootin ah ugu sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa.
Musharax Jamaal oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad tartanka madaxweynenimada Soomaaliya wuxuu siyaasadda kusoo biiray ama kusoo jiray 23-kii sane lasoo dhaafay. Wuxuu saameyn weyn ku yeeshay arrimaha amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo dib u heshiisiinta intaba.
Musharax madaxweyne, Ilaahay horta kuu garto. Annagu waxaan si hore lagu sheegay waxaan gacanteena ku jira ma aha, ilaa faatixdan kugu kaalmina insha Allah. Ilaahay waa kugu guuleyna haddii Ilaahay raalli ka dhigay, laakiin adigana dadka South Africa weliba aadan u dhibaataysana runtii.
May lahaa ana oo ka hadalo afka dhalinyarada, xilka horta Ilaahay kii guulaysi, kii xilkaas ka guulaysadin Ilaahay kii weela. Ho ada xilka ka guulaysadona kii ada dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed kan Raas Caseer ilaa Raas Kamboni kan rooga kii aan cadaalad falay oo shacabkaasay wada sameey simnaani cadaalad ka hogaami ini adanagata yakoo rajeeya insha Allahu. Ilaahay ar Ilaahay idin sheey.
Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa oo ka hadlay kulankan soo dhoweynta iyo sagootinta iskugu jiray ee loo sameeyey musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa u rajeeyey inuu Ilaahay ku guuleeyo doorashadan 2022.
Waxaa la soo dhaweynayaa walaal musharax Jamaal Axmed. Waxaan leenahay marka soo dhawow, ku soo dhawow South Africa iyo Johannesburg gaar ahaan.
Sidaad ogtihiinba, waddanku xaalad adag uu isaga jiraa iyo kala goor. Dad badanna waxaa weeye waa musharaxiin, laakiin rajada in doorasha dhacdaaba way iska yar tahay. Marka waxaan leenahay doorashadu inay dhacdo ruuxeen oo aan wada ducayno.
Bulshadana saddex waxood baan ka qaldan oo dalkaasi qof u duceynaya inta badan arki maysa in la habaaro maahane, ama wax xun la isku sheego. Kan jooga loo duceyn maayo in la habaaro maahane. Marka waxaan is leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha oo nabad ah oo degan oo uusan dhib ka dhicin, ciddii Ilaahay calaf ugu daro, hadduu walaalkan Jamaal yahay, hadduu cid kale tahay, maxaa tala Allahna waafajiyo.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ka hadlay kulankan soo dhoweynta iyo sagootinta iskugu jiray ee ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa ugu qabteen magaalada Johannesburg ayaa sheegay inuu jaaliyaddan horumarkeeda qayb ka qaadan doono.
Intii aan joogo wax badan ayaan ka soo bartay.
Xaaladda aad ku nooshihiin, dhibaatada heerka ay tahay, mana sugin wax aan ka qaban karo. Maanta markhaati waxaa ii ah Muuse. Waxaan la kulmayay nimanka waddankan qayb ka ah in xaaladda Soomaaliya ama dhibaatada taagan, dadka la dilaya, sidii wax looga qaban lahaa. Nimanka u taliyo ama madaxweynaha ninka u ah Sanko oo NSC da iyo ka maaragtay qayb ka ah. Maxaa yeelay inaan la sugo ilaa intaan madaxweyne ka noqonayo micno ma samaynayso. At least in la isfahmo waxa ka jiro, at least inay sii ogaadaan ayaa igu kaliftay. Marka waad dareemi kartaan nin ma aragtay meelahan dhow ka soo laalaabanaya inaan ahayn.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa ugu dambeyn ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan soo dhoweynta iyo sagootinta iskugu jiray ee ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Idinla socodsiinaya anigu ah Sida Cabdi Tahliil. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa bahda Universal oo isku duban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.